Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wadkuruu allaha fii ayaamin macduudaatin, faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi, waman ta'akhara falaa isma calayh لمن ittaqaa, wattaquu allaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كما آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 203aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 53aad, annaga oo ku jirna suuraddii labaad oo suuratulbaqara, annaga oo ku dhex jirna. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey, annagoo markaasi xajkii iyo axkaam ku tacalluqday aynu ku soo dhex jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii markaasi waqtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xajinaayey qaybihii markaasi ay kala ahaayeen isagoo Ilaahay nooga warramaayo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo yidhi: dadka waxaa ka mid ahow dhah Ilaahay marka uu ducaysanaayo ruux dhahaaya rabbigaynow nasii nasiibkayna adduunyada nasii, oo adduunyo keligeed Ilaahay weydiisanayo islamarkaasna la siinaayo, aakhirana wax uu ka helaayo oo khayr ahoo nasiiba aysan jirin. Waxaa kaloo ka mid ahow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala mid dhahaaya rabbigaynow adduunyada xasano nasii oo nicmo nagu sii, aakhirana xasano nasii oo nicmo oo janno ah, naarta cadaabkeedana naga kori dhahaaya. Marka hadda waxa weeye waqtigaas waxaa la cabirayey waqtigii inta aan markaasi xajka aan laga xarimin oon laga mamnuucin mushrikiinta ayay aheeday, oo ayaga mushrikiintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay weydiisan jireen adduunyo keliya, dadka mu'miniintana Ilaahay waxay weydiisan jireen adduun iyo aakhiro wanaagsan ayay weydiisan jireen. Marka hadda qasadkooda ayaa wuxuu ahay inay adduunyo ay dalbaan, laakiin dadka mu'miniinta qasadkooda wuxuu ahay inay adduun iyo aakhiro ay dalbaan. Waxaana marka hadda Ilaahay qoladatan oo dambe oo mu'miniinta uu dhahay waxay leeyihiin waqinaa cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga kori ayay leeyihiin. Taasoo marka laga qaadanayo ducadaas inay tahay sida rasuulkeennu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam duco oo jaamica ay tahay, oo qofku markasuu ducaysanaayo ama uu ducaynaayo inuusan markaasi waxa weeye ducadiisa uusan ka khaali yeelin. Isla markaasna ducadaas waxay ku badnaa jirtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkiisa ay ku badnaa jirtay. Waxaa marka laysku boorinayaa in adduun iyo aakhira khayrkooda la dalbo, oo markaasi markii Ilaahay la baryaayo in loo badnaado ducada jaamicada loo badnaado, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam meel badan axaadiisa uu ku booriyey mu'miniinta uu ku booriyey. Ilaahay markaa isagoo ka warramaya qoladan dambo waxa uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala waxay iska leeyihiin nasiibay iska leeyihiin oo sawow laga wado wixii ay kasbadeen daraaddeeda oo xaj iyo ducadaas ay sameeyeen iyo camaasha xajka la xiriirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallaahu alla sariiculxisaabi, xisaabkiisu allihu deg deg badan yahay weeye. Oo Ilaahay sariiculxisaab wuxuu ku yahay khalqiga laga soo bilaabo cahdigii Nebiyullaahi Aadam ilaa qiyaamada ay ka qunto, dadka mu'miniinta iyo kufaarta oo la xisaabaayo waxa weeye waxay noqonayaan maaragtay dad oo lagu xisaabo maalin maalmaha adduunyada ka mid ah niskeeda ayaa lagu xisaabaya, sida axaadiista markaasi ku soo aroorta saxiixa. Marka saas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sariiculxisaab uu ku yahay.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haddane wadkurullaaha alla xusow dhah Ilaahay. Waxaanu ku dhex jirnaa markaasi, weli waxaynu ku dhex jirnaa acmaasha xajka ayaynu ku dhex jirnaa. Marka hadda meeshaan waxaanu ka gelaynaa ayaamaha la yidhaahda ayaamu Mina, oo markii bisha Dilxija ay 10 dhaafto saddexda maalmood oo ka dambaysa oo Dilxijo la yidhaahdo, acmaasha la samaynaayo iyo qaabka loo samaynaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkurullaaha alla xusow dha Ilaahay. Takbiirta ayaa laga wadaa hadda dikrigan xooggiisu waa takbiirta. Marka jamaraadka la tuuranaayo ayaa la takbiirsanayaa. Waxaa kaloo la takbiirsanayaa salaadaha bacdigooda ayaa la takbiirsanayaa, takbiirka oo muqayadka ahay oo waxa weeye la bilaabayey maalinta oo markaasi 10-ka bishu ay tahay oo jamratul caqaba la tuuranaayo, dadka xujayda ah oo ay bilaabayaan. Dadkan kale oo ayagu xujay aan ahayn oo aafaaqda joogane ayaguna waxay bilaabayaan maalinta markaasi yoomu Carafa subaxeeda ayay ka bilaabayaan. Laakiin hadda dikriga meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramaayo, maadaama aynu ku dhex jirna acmaalulxaj, waxaa weeye markaasi takbiirta oo cinda ramil jamaraad ayaa loola jeedaa, oo markaasi dhagax kasta marka la tuuraayo ayaa markaasi Allaahu akbar ayaa la leeyahay. Salaadaha ciribtoodana ayaguna way iska caadi weeye. Markay wax la gowracaa laftirkooda Allaahu akbar ayaa la leeyahay, oo waxa uu leeyahay qofku markuu wax gowracayo bismi illaahi wallaahu akbar allaahumma ina haada minka wa ilayka fataqabal, sidaas ayuu dhahayaa. Marka hadda dikrigaasoo qaybahaas ayay markaasa waxaa weeye ayaa dikrigaana uu shamlinayaa. Wadkurullaaha alla xusow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala fii ayaamin maalmayaalo dhexdooda, ayaamtaasoo macduudaatin oo la tiriyey, ayaamahaas dhexdooda Ilaahay xusa. Waxaa weeye ayaamahan oo macduudaadka ayaamu tashriiqi salaasa weeye, maalmaha oo maaragtay ayaamu tashriiqa la yidhaahdo oo saddexdaa weeye, oo markaasi saddexda maalmood oo ka dambaysa bisha marka ay 10 ay tahay saddex maalmood ka dambaysa weeye. Marka saddexdaas ayaa waxaa la sameeyaa isticjaal iyo markaasi ta'khiir intaba waa la sameeyaa, oo markaasi laba maalmood ayaa ina la tuurto ayaa intaa markaasi qoraxdu aysan kuugu dhicin ayaa laga tegi karaa oo halkaas lagu soo gebangebay karaa. Haddii qofkii markaasi xaramka markaas qoraxdu ay ugugu dhacdo, waxaa weeye meeshaas ay qoraxdu ugu dhacdane, waxaa weeye asagana markaasi inuu meeshaas hoydo ayaa laga rabaa, oo markaasi waxaa weeye maalinta saddexaad uu tuurto. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkurullaaha alla xusow dhah Ilaahay fii ayaamin maalmayaalo macduudaatin oo la tiriyey, waa ayaamu tashriiqa weeye. Faman tacajala ruuxii degdegow dhah Ilaahay, istacjala binafri min Mina weeye. Hadda meesha xaramka oo dhan ma ahane, waxaa weeye Mina uun laga baxaa la rabaa. Faman tacajala ruuxii degdegow dhah Ilaahay oo tegitaan ku degdega Mina uu ka baxo fii yowmeyni maalmayaalo oo maalmayaalo oo laba ah dhexdooda. Faman tacajala ruuxii degdega fii yowmeyni laba maalin dhexdooda, oo maalinta markaasi ayaamu tashriiqu labada uu yahay ayuu markii uu tuurtay jamaraadkiisii ayuu Mina ka baxay. Falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma ahnow Ilaahay, oo waa u bannaan tahay arrintaas. Waman ta'akhara ruuxii ta'akhuroo dib u dhaca ilaa markaasi habeenka saddexaad uu ka baryaayo Mino, oo markaasi maalinta saddexaad haddana jamaraadka uu ka tuuranaayo, falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma ahnow dhaha isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda arrintaas khiyaar ayaa dadku u leeyahay. Laakiin hadda qofku markii maalinta labaad isagoo Mina ku jira haddii waxaa weeye qoraxdii ay ugu dhacdo meeshaas, khiyaar ma yeelanayo, maalintii saddexaad inuu tuurto waajibay ku noqonaysaa. Laakiin haddii maalinta jamaraadka uu tuurto oo jamaraadkii marka uu tuurto maalinta labaad intaan qoraxdu aysan ku dhicin hadduu Mina ka baxo, markaas waxa weeye waa u dhammaatay oo halkaasuu ku ekay karaa. Falaa isma calayhi ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, dembi korkiisa ma ahan. Waxaa u soo qadaraysaa markaas wa nafyul ismi, dembigaas la anfiyey oo qofkii markaasi laba maalmood markii uu tuurto uu ka tegi karo, saddexna markaasi ugu dambays ay tahay, liman duul ayuu u sugnaadow dha Ilaahay ittaqaa alla ka cabsanaaya Wa nafyul ismi laamtaan si shay maxduufa loogu tacallujiyo, dembigaas la anfiyey oo la reebay, liman duul ayuu u sugnaadow dhahay ittaqaa alla ka baqa, oo xajkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu xajkaas ku jiro Ilaahay ugaga baqa. Maxaa yeelay xaajiga xaqiiqiga kaas weeye. Qofku markii xajka intuu ku jiro wax kasta oo muxaramaada ama shay kastaoo makruuhaada uu ka dhowrsado oo Ilaahay taqwadiisa uu ku dadaalo, xaajiga xaqiiqada ah oo wax laga sawaabinaayo kaas weeye. Marka dembiga waxaa laga anfinaayo waxa weeye markaas liman ittaqaa, qofkii dhowrsada weeye. Maxaa yeele liannahu alxaaju cala alxaqiiqati weeye, kaasaa xaqiiqa ah weeye. Maxaa yeele qofkaas waxa weeye shuruuddii ayuu kamilay iyo aadaabtii xajka uu iska lahaay weeye. Laakiin qofkaan aan taqiga ahaynin dhib ayaa haleelaaya mutlaqan weeye, ama ha degdego ama ha ta'akhuro weeye. Masalanba waxaa ka mid ah qof maal xaaraama ku soo xejiyaa ka mid ah, qof inta meesha uu jooga macaasi samaynaya ayaa ka mid ah. Markaasu kaasu xaaji xaqiiqaa maaha. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala dembigaa la anfiye liman ayuu u sugnaaday ittaqaa alla ka cabsada. Wattaqullaaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, oo Ilaahay awaamirtiisa fartooma, wahuwa alla idinka reebaana kahara xajka dhexdiisa iyo qayrkiisaba. Waclamuu ogaadane annakum idinku ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa tuxsharuuna in laydinsoo kulminaayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiina idinku jaasinaayo. Wattaqullaaha alla ka cabsadow dha Ilaahay. Hadda haddee taqwadan ayadoo acmaasha xajka lagu jiro ayaa laysfaray. Hadda xajka iyo qayrkiisaba Ilaahay mar walba in laga baqo waa la ysfarayaa, laakiin taqwada markaasi amba Ilaahay laga baqo marka xaaji la yahay aad iyo aad ayay taas mu'akad u tahay. Waclamuu ogaadow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala annakum idinku ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa tuxsharuuna in laydinsoo kulminaya maalinta aakhir, oo Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiinu idinku jaasinaayo. Marka hadda qofka Ilaahay ka baqa waxaa markaasi uu ogaanayaa in maalinta qiyaamo lasoo kulminaayo, camalkiisa lagu jaasinaayo ayuu ogaanayaa, saas ayuuna rumaysan yahay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahu dhaha Allah subxaanahu wa tacaala man duul yucjibuka kugu cajabgelinaaya qowluhu qowlkiisa oo fil xayaati nolosha dhexdeeda ahaada addunyaa oo dhow, wayushhidullaaha allana uga markhaati yeelaaya calaa maa fii qalbihi qalbigiisa waxa ku sugan, wal xaal huwa isaguna aladul khisaami doodiisu mid ay daran tahay uu yahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahow dhah Ilaahay man duul yucjibuka oo ku cajab gelinaayo qowluhu qowlkiisa oo fil xayaati nolosha ahaada addunyaa oo dhow, laakiin hadalkiisu aakhiro uusan kugu cajab gelinaynin. Maxaa yeela aakhirada waxaa weeye maba ictiqaadsanaba. Marka hadda aayadda tan intaanan macnaheeda u gelin sababnusuulkeeda ayaa waxa uu ahay nin la dhihi jiray Akhnas ibnu Shurayq. Akhnas ibnu Shurayq munaafiq ayuu ahay oo hadalkiisa uu macaan badan yahay. Hadal macaan ayuu nabiga calayhi salaatu salaam kula sheekaysan jiray, waxuuna ku dhaara jiray inuu nabiga rumaysan yahay oo nabiga uu jecel yahay, asagoo weliba arrintaas nabiga calayhi salaatu salaam hortiisa ka sheegaya. Markaasaa nabiga calayhi salaatu salaam majliskiisa ayuu u dhowey jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaa ku beeniyey arrintaas, inuu waxa uu markaas uu ka sheegaayo lisaanka uu ka sheegaayo wax qalbigiisa jira inaysan ahaynin. Maxaa yeele munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa waxaa iskhilaafsan lisaankooda iyo ficilkooda ayaa iskhilaafsan, oo qowl bay sheegaayaan aan markaasi ficilkooda uusan waafaqsanayn. Ilaahay marka dadka wuxuu u qeybiyey afar qaybood ayuu u qeybiyey. Horey sida aanu ku soo barnay casharkeenna hore, qof waxaa weeye adduunye dalbaaya markuu xaajiga uu yahay, wax kalena aan dan ka lahaynin, iyo qof adduunye dalbaaya aakhirana dalbaaya. Waxaa kaloo ka mid ah qof markaasi muujinaya inuu ahlul aakhire uu ka mid yahay, asagoo xagga waaqica markii la fiirshana ahlu naara. Waxaa kaloo ka mid ah mid oo daahirka Ilaahay rumaynaaya iyo baatinka Ilaahay ka rumaynaaya, oo daahir iyo baatinba Ilaahay subxaana wa tacaala ka rumaysan, kaas waa mu'minka weeye. Marka hadda qaybahaas afarta ah oo dadku ay u qaybsamaayaan ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Marka Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yucjibuka oo ku cajab gelinaayo oo la yaabaysid qowluhu hadalkiisa oo fil xayaati nolosha ahaaday addunyaa oo dhow, ama nolosha adduunye uu ka hadlo. Wuxuu ahay ninkaasu nin aftaham wuxuu ahay, nin maaragtay wax kasta dhihi ogow ahay oo hadalladiisu aad iyo aad u macaan yihiin, laakiin qalbigiisu khabiis uu yahay. Ilaahayna meesha maxalu nadarillaahi oo qalbiga ilaahay wuxuu ka fiirinayaa addoomankiisa, qalbiga ayuu ka fiirinayaa. Waatau dhaha rasuulkeenna calayhi salaatu salaam, in allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa abshaarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinaayo suuradihiinna iyo basharkiinna, ma fiirinaayo qofkaanu macad yahay, ma madow yahay, ma gaaban yahay, ma dheer yahay, jinsigee weeye, ma fiirinayo ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiinoo fiirinaya. Meesha markaasi dadka laga fiirinaayo waxa weeye waa quluubtaas weye. Quluubta hadduu qofku khabiis uu ka yahay, intiisa kaleentood waxuu anfacaya ma jirto. Markaasuu dhah ilaahay, wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yucjibuka uu ku cajab gelinayo qowluhu qowlkiisa fil xayaati nolosha uu ku qowlo addunyaa oo dhow, laakiin aakhire uusan kugu cajab gelinaynin. Wayushhidullaaha allana uga markhaati yeelaaya calaa maa fii qalbihi qalbigiisa waxa ku sugan, oo waxuu markaasi ku dhaaranayaa waxa uu afka ka sheegaayo quluubtana inay ka jiraan oo qalbiga uga jiraan. Wal xaal huwa isaguna aladulkhisaami doodiisu miday daran tahay uu yahay, oo shadiidulkhusuumati wey laka. Nabiga calayhi salatu salaam aad iyo aad ula doodi jiray, iyo nabiga atbaacdiisa saxaabada ayuu la doodi jiray. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam cadaawo fara badan ayuu qobay. Qofka cadowgaana badanaya waxaa weeye qofkuu cadowga u yahay waa la doodaa. Ninkan haddana waxaa kalou sameeyey cadaawada dadka muslimiinta u qabay, beero muslimiintu leeyihiin ayuu soo maray iyo dameero. Markaas ayaa waxa weeye beerihii waa gubayaa layidhi, dameerihiina faylaha ayuu ka jaray iyadoy habeen ay tahay. Cadaawada markaas oo u qabo dadka muslimiinta wuxoodii saas ayuu baabi'iyey. Sida ilaahay uu tilmaamayo Allah wuxuu dhahay, wa idaa waqtigii tawallaa uu jeesto insarafa canka weeye. Hadalladaas macaanka markuu kuu sheego oo daahirka isku qurxinaayo, markii uu kaa jeestow dhahay alle, wa idaa waqtigii tawallaa uu jeesto sacaa waa soconayaa howdha ilaahay fil arli dhulka dhexdiisa ayuu ku soconayaa, liyufsida inuu fasahaadiyo fiihaa arlada uu fasahaadiyo ayuu u soconayaa. Wa idaa waqtigii tawallaa uu jeesto sacaa waa soconayaa fil arli dhulka ayuu ku soconayaa, liyufsida inuu fasahaadiyo fiihaa arlada uu fasahaadiyo, oo wayuhlika alxarsa beeraha uu halaago iyo wanasla xoolaha uu halaago. Wal xaal allaahu allana laa yuxibulfasaada fasaadka ilaahay uusan jeclayn oo ilaahay raalli uusan ka ahayn iyo dadka mufsidiinta. Liyuhlika fiiha inuu liyufsida fiiha inuu fasahaadiyo arlada, wayuhlika alxarsa beeraha uu halaago iyo wanasla xoolaha, waa sidii waxyaabihii uu sameeyey. Wallaahu allow dha ilaahay laa yuxibulfasaada fasaadka ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Hadda waxaan ilaahay jeclayna alla waa ka caroonayaa, ciddii samaysana ilaahay subxaana wa tacaala waa ciqaabayaa. Haddana waxaa weeye kibirka uu qabo iyo ilaahay wuxuu yidhi, wa idaa waqtigii qiila lahu loo yidhaahdo ittaqi illaaha war ilaahay ka cabso, ficilkan aad hayso iyo xumaantan aad samaynayso ilaahay waga baq markii la dhaho, akhadatu waxaa qabanayow dha ilaahay alcizatu anafa ayaa qabanaysa, santaag weeye. Wa idaa waqtigii qiila lahu loo yidhaahdow dha ilaahay munaafiqaas ittaqi illaaha ilaahay ka cabso. Waxaa jira dad haddii ayagoo xumaan samaynayo ilaahay ka baq la yidhaahdo kibirka sii qaadaayo. Akhadatu alcizatu cize ayaa anafaa qabanaysa, santaag weeye. Bilismi multabisan xaalow kii ku dheehan, bilismi dembi ku dheehan. Faxasbuhu yow ilaahay kaas kaafigiisa jahannamu jahannamo weeye. Cid kasta oo kibirta oo wax kasta samaysa oo baadil maaragtay ku madax tiirisa oo xumaan kasta gasha oo isla weynaata, ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ku filan jahannamo. Qofkii jahannamo ay sugaysane wax markaas u dhiban uma jiraan, wax kasta ha sameeyo. Faxasbuhu kaafigiisow dha ilaahay jahannamu jahannamo weeye. Wala bi'sa waxaana baas lahow dha ilaahay almihaadu gogol ayaa baas leh. Ilaahay jahannamo ayuu markaasuu ku daboolayaa oo ilaahay halkaas ayuu gelinayaa. Jahannamo ayaa markaasaa gogol loogaga dhigayaa, sida markaasi hooyadu ilmaheeda yar ay markaasi gogosha u dhigto ay u karaamayso, meeshaas ayaa markaa isagana la geynayaa. Laakiin hadda waxaa weeye arrintaanu waxay ka mid tahay min baabi tahakumay ka mid tahay. Wala bi'sa waxaa baas lahow ilaahay alfiraashu almihaadu gogol ayaa baas leh. Hiya weeye almaqsuusu bidami ayaa maxduufa weeye, hiya jahannamo ayaa baasle weeye. Waa kii afaraad haddana ilaahay wuxuu yidhi wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yashrii shiraynaaya nafsahu naftiisa oo ilaahay daacadiisa ku bixinaaya ibtiqaa'a mardaatillaahi ilaahay ridhiisa dalabkiisa daraaddiis. Ninkan wuxuu ahay baa layihi saxaabiga la yidhaha Suhayb ibnu Sinaan. Mushrikiinta ayaa dhibay Suhayb.
Markay dhibeen ayuu Madiine u soo haajiray. Markii markaa uu soo haajiraayey ayay xoolihiisay ka qaateen, xoolihiisina waa ugaga soo tegey. Markaasuu dhahay xoolahaygana iska qaata, dar ilaahay buu markaas uga haajiray. Markaasuu ilaahay tilmaamaya haddee cid kasta alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab, qaacidaha jirta, cibradu caam weeye. Munaafiqaas wixii sifadiisa iskalna sidiisoo kale noqonaya, wixii qofkan mu'minka ahoo saxaabiga hadda aayaddan kusoo degtay sifadiisa iskalna isagoo kale noqonaya. Oo qofkii ilaahay daraaddiisa naftiisa u iibsada oo ilaahay ka iibsada, daacada ilaahay ku bixiya, jihaadka ku bixiya, wuxuu noqonayaa sidaasuu noqonayaa. Marka markuu islaamay mushrikiintii baa u yimaadeen, waa ay dhibeen. Markaasuu dhahay war anigu nin odaya ayaan ah oo miskiina ayaan ah, anigu idin anfici maayo, oo haddaan idinka tago waxa weeye waxba markaasi waxa weeye nacfiya idinkala tegi maayo, haddaan joogana idin dhibi maayo, iyo haddaan tagaba. Haddaa waxaad ii haysataan xagga maalka ay tahay, fahaa huwow dhah iska qaata, waa kane, waana uga soo tegey. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ayuu usoo haajiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ammaanay oo waxau dhahay nabiguna waa ammaanay calayhi salaatu wasalaam, oo hadda aayaddana ilaahay ku ammaanay. Rasuulkuna waxau dhahay nicma alcabdu Suhaybun ou dhahay. Marka waxau dhahay low lam yakhifillaaha lam yacsihi. Waxa weeye Suhayb ayaa nicmo lahow dhahay, addoon ayaa nicmo leh, Suhayb ayaa nicmo leh. Marka waxa weeye cabsida ilaahay waxaan ahayn waa ka anfowday weeye, oo ilaahay mooyaane cid kalow ka baqaaya ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ma caasinaayo, maxaa yeele ilaahay daacadiisa ayaa markaasi quluubtiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharaxay. Maxaa yeele daacadiisu waxa weeye ou ilaahay ou adeecaayo waa maxabatan fillaah, jacayl ilaahay uu jecel yaha weeye, ee damac jannadiisa ou damcaayo iyo khoof ou naarta ka baqaayo maahan. Waa markaasi cabsida ilaahay laga baq iyo camalka la sameeyo derajada ugu sarraysa weeye. Markaasuu dhahay ilaahay wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah min duul yashri shiraynaaya, yabiicu weeye nafsahu naftiisa, oo naftahu daacada ilaahay ku bixinayaa, nafti ayuu daacada ilaahay ku bixinayaa. Maha uu markaa u shiraynayaa naftiisa ibtiqaa'a mardaatillaahi, ilaahay ridihiisa dalabkiisa. Wallaahu allana ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ra'uufun allihii turid badan weeye bilcibaadi addoomanka u turid badan. Wallaahu allane ra'uufun allihii turid badan, ra'fadu waxaa weye shadiidu raxma weeye, bilcibaadi addoomanka mid u turid badan weeye. Maxaa yeele addoomanka turiinshada ilaahay u tiraayo waxaaba ka mid a ilaahay markuu ku hanuuninaayo wax ilaahay raalli uu ka yahay. Wallaahu allow ilaahay ra'uufun allihii turid badan weeye bilcibaadi addoomanka allihii u turid badan weeye. Maxaa yeele addoonkan ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hanuuniyey, daacadiisa ku hanuunshay in markaasi naftiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka iibsado, ilaahay baa ku hanuunshay. Taas marka waxay ka mid tahay ilaahay turiinshada addoomankiisa uu turaa u naxariisanaayo. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Walaahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.